Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta difcaddii 11aad ee jaamacadda Red Sea oo Ilaahay ka dhigay maanta inay noqoto. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Bariga, jaamacadda Red Sea, oo runtii awood badan iyo wakhti badan soo geliyey ardada maanta qalin jebinaysa. Waxayna ka mid tahay jaamacadda Red Sea jaamacadaha yar ee runtii aragtidoodu ku dhisan tahay inay xaqiijiyaan inay soo saaraan jiil badbaadin kara dalkiisa, hanaqaad u noqon kara inay waxtar u yeeshaan diintooda iyo dalkooda intaba. Waxaan runtii kalka uga hambalyaynayaa ardada sharafta leh ee wakhtigooda geliyey inay waxbarashadooda xaqiijiyaan oo maanta guushoodii halka ugu dabaaldegaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo runtii aan bogaadinayaa waalidka sharafta leh ee gartay xuquuqda ilmihiisu ku leeyahay, soona gaarsiiyey maanta inuu qalin jebiyo, isagoo la soo maray duruuf fara badan. Saan maanta ognahay, waalidiinta Soomaaliyeed nolosha inay xaqiijiyaan waxay u maraan ama ilmahooda soo saaraan duruuf fara badan oo aan dareemi karno. Qof kasta waalidkii markuu dib u jalleeco, isagoo aan waxba baran, inuu ilmihiisa wax baro, inuu qorax u fadhiisto, inuu har iyo habeen u soo jeedo, taasna qof kastoo maanta Soomaaliya uu ogyahay. Sidaan wada dareemayno, ardayga marka uu qalin jebiyo waxa uu dareemayaa farxad fara badan, waxaana uu filayaa wixii uu soo bartay inuu ka faa'iidaysto. Arrintaas inta badan markay ardaydu suuqa soo galaan waxay ku noqotaa niyad jab marka uu hore shaqo u waayo. Laakiin waxaan ardada runtii u sheegayaa, haddii ay qaadaan dariiqa saxda ah, uu qof ku guulaysan karo inaanu marna shaqo waayin. Taas waxaa ugu horreeya qofku horta inuu khibrad raadiyo. Haddii qofku khibrad raadiyo, uu shirkadaha u shaqeeyo ama institutionada dowladda ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu daaqadiisa tijaabiyo, kadibna uu noqdo qofka ugu horreeya ay qaadanayaan. Arrintan runtii aad baan u tijaabinay, oo waxaa jirtay maraan arday aan tababarnay aan u qaybinay shirkadaha, kulligood shirkadii way wada qaateen markay ogaadeen awoodda iyo aqoonta iyo fikirka ku jira intaba. Marka taas waxaan leeyahay tijaabiya. Aniga runtii wiilkaygu maanta wuxuu shaqeeyaa shirkad, wuxuu shaqaynayay sanad Salaam Bank Africa Jabuuti, hal sanuu hadda ka shaqaynayaa. Wuxuu uga shaqeeyaa ma aha inay lacag siiyaan, anaa biilka u dira mararka qaybtood, laakiin waxa weye inuu khibrad ku qaato. Kan kalena wuxuu ka shaqeeyaa oo voluntary uga shaqeeyaa shirkadda BEC ee korontada Xamar, wuxuuna hadda u shaqaynayay muddo 6 bilooda. Sidaa darteed wax mushahar oo ka qaataa ma jiro, laakiin wuxuu ogaanayaa qofku markuu gudaha u galo inuu runtii wax badan faa'iidaystay, kadibna uu dhaqaaqi karo. Taas ayaan ardada horta ku boorinayaa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa saldhig u ah inaad guulaysatid qofka Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Ardayga wuxuu haystaa damaanad rasmi ah, Ilaahay baa siiyey. Hadduu Ilaahay ka boqo inuu Ilaahay risaaqayo. Waxaa la rabaa markaa inaad dhaqankiina iyo asluubtiisa u jahaysaan inaad noqotaan dad Ilaahay ka cabsada. Taasina waxay keenaysaa inaad irsaaqadu kuu fududaato. Waxaan rajaynayaa runtii rugta ganacsigu waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato wax kasta aad nooga baahan tihiin oo tala soo jeedina. Dhowaan waxaanu qaban doonnaa runtii kulan ballaaran oo aanu isugu yeeri doonno ganacsatada guulaysatay iyo ardada shaqadoonka ah si ay khibrad badan uga helaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadataan. Guushii waa dhowdahay. Wabillahi towfiiq.